Mombasa, thank you Transport. Hawaya halka waa xilli habeen baan ku sugaynaa airportka magaalada Mombasa. Waa 1:40 ka baxaynaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Manchester United iyo Yoro oo maalin kuya naga yaabsaday. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin nimankan reer Manchester oo ayaantan suuqii waalaya. Waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii Talyaaniga, arrinkii Ballon d'Or baan eegi doonaa, Classic baan ku dari doonaa iyo war kaloo weyn oo ciyaaraha guud ahaan ku saabsan. War saaxiib dadka nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabta, wal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u ducayno walaalahayn laadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan mar dhaweyd baan Nairobi soo gaaray. Runtii reer Mombasa waxaan leeyahay igama fogideen, waa ii dhowdiin, meeshiin ku orod leewaaw haddaan soo gaari karaa. Marka mahadsanidin baan leeyahay asxaabtahay. Waxa weeyaan aad bay igu dhowdahay marka la fiiriyo. Diyaaraddu waa 40 daqiiqo, tareenna waa iska 5 saacadood. Kabta tareenka tareeno ahay markaas maalintii koowaad aan raacayo tareeno ay ahayo, waxaan islahaa tareen oo yacni afaari Hindi maabo, inkastoo Turkiya maran ku arkay, laakiin waa iska yaryar meelaha yaryar mugtaa, laakiin tareen oo safarka gobol loo aadayo way igu cusba. Marka waxaan islahaa bal ka wardoon bahalka ya, laakiin saacadda waxaa aad usii fudud maxaa la diyaaradda. Marka waa ka bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii asxaabtahay. Ciyaaraha waxaa ugu weyn nimankii Manchester United ahaa ayaa guuleystay ciyaartoodii maalin marada ka dhacdeen. Waxaan dhahnay cidaan jugle maa lagu hayna jugma karta miyaan lahayn, laakiin markaan waa marada ay ceshteen. Waxay ka badiyeen Rangers bay ka badiyeen, laba gool bay ku dhufteen. Axmed Diallo ayaa saaruuq weyn dhaliyay, fantastic ah, waxba laga qaban karin ya. Oo hataa tababaraha kooxda Man United waxa uu yiri Axmed Diallo intaan kadib aniga agteeda ilmo kamaan yiri macnaha. Markuu ciyaarta dhamaatay yuu yiri Axmed sanadkan waa Axmed sanadkiisii, yiri Axmed Diallo ya. Axmed markaan wuxuu yiri waxaan u arkayaa buu leeyahay runtii ciyaaryahan khibrad badan, waana aaminsanahay intaan kadib Axmed aa khibrad ku yar tahay ama u dhiman tahay ismadaa yuri macnaa ninkan waa dhambalmay yuri maskaxdiisa, waana weynaaday ninka ka. Marka ninkan cumadu ku tuuray yaa Casemiro xitaa waa yaabay. Goolka xigana waxaa dhaliyay mid kale oo iska malakasaay ah ya daqiiqadii 8aad ee ciyaarta. Marka Manchester United way badiyeen, laba gool bay ku badiyeen. Ciyaar way sii wadi doonaan runtii, waliba ciyaartooda soo socota nimankan Manchester United ah waxa ay la ciyaari doonaan kooxo shub ah. Waxa weeyaan waxay u safarayaan America, waxay la ciyaarayaan Arsenal, Liverpool, sidoo kale Real Betis bay la ciyaarayaano. Marka waxa weeyaan laba ciyaar shuba ku jirta reer Ingiriis ah. Hey, haddii xataa lagaa badiyo waxa lagu dhahaa mataqaanaa ciyaar saaxiibtinimo aad xataa ma lagaa yeelaya, macnaha waa lagu garaaci lahaa meel ku taalo. Marka qaar ciyaaraha saaxiibtinimada xataa marmar qaar dad waxaa jiro waalan oo dad u kufto balaayo kugu shubay gool. Liverpool oo kale ugu fee Jawana iska dhalinay macnaha. Markaas la nimankii Jawana laga dhali seven up waaye, khababac waaye, iyo khajacdii aad soo xasuunaysay macnaha. Inaad ka taxadirtaan way Liverpool markaad la ciyaaraysaan, xataa Arsenal labadooda kii aad isu dhigato ama ku garaaco ciyaar saaxiibtinimo waa iyo ma jirto, ma lagaa yeelayo. Ciyaartan sidoo kale waxaa kasoo muuqday ninka la yihahdo Yoro, difaac cusub kooxda, lambarka 15 minute baa kasoo muuqday. Yoro waa qiimay marka hadda soo imaaday baan muuqaalkiisa fiiri. Yoro Bruno jiidis uu leeyahay. Yoro difaac saasa loo soo Bruno difaac kusoo qaada, Yoro saas usoo qaada. Yoro Cusmaan Qabaar baa iska maanta markaan reer cunuga waa Cusmaan Qabaar aan isiri cunuga. Waxaan isiri horyaalkan Premier League oo dadka wada physicalka marka qaar yihiin oo wada adaamo tororayaal yihiin oo Palmer intuu maaro u waayo horyaalkan seasonkiisa ugu horreeyay safka koowaad la siiyey uu hadda gym uu galayo. Yoro waxa weeyaan ama la saarsaan waa isiri. So Yoro Cusmaan u muuqdaa, Cusmaan Qabaar buu u muuqdaayo, laakiin banoonigiisa Yoro asoo banooni taakaleynaya baan arkay, jilaafeynaya asoo banooni jiidaya baan arkay. Yoro horow ka ciyaaray imaanayaba, Yoro horow ka ciyaarayo waa kaa. Sidoo kale ninka la yihahdo waxaa ciyaaray ciyaartan ninka la yihahdo Jadon Sancho baa ciyaaray runtii. Jadon waxa weeyaan asna waxa weeyaan ciyaarta tan ciyaartiisa ugu horeysay bay ahayd Man United uu ciyaarayo. Ninkan tababare isku dhaceen, ugu dambeyntiin hadda wixii dhacay waa dhaceen baa la yiri, waa laga heshiiyey. Waxay ahayd markii ugu horeysay Manchester United u ciyaaray ninkan Agosto 26-keedii 2023-dii baa ugu dambeysay ninkan inuu Red Devil u ciyaaro ya. Marka sidoo kale waxaan arkay ciyaarta waxaa kasoo muuqday ninka la yihahdo Mason Mount Oo iska isna cisbitaaley ma horumare ma gudbo waa dhaawaca dila Saciid ma la iibinaya, laakiin ma la iibinaya runtii. 24 gool ayuu dhaliyay, 20 wuu caawiyey saddexdii season ugu hore Premier League, laakiin afar gool buu dhaliyay, laba wuu caawiyey yaa labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey. Waa isdhigtay dadka aan bandhigooda joog. Manchester waxaa ka buux, mataqaanaa, niman halkoosan hadday u qabato aan sanad kale u qabanayna joogo micnaha yaa oo waxaa la rabaa ciyaartooy weyn waxaa lagu yaqaanaa inay joogtayaan bandhigoodu, laakiin nimankan waa inay miriq miriq ka siinayaan. Marka Jadon tababaruhu ka hadlay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, marka ciyaarta dhamaatay tababaruhu wuxuu yidhi, mataqaanaa, si fiican baan uga hadalnay anaga isaga, qof walbana khalad waa sameeyaa, waxaas waa ka gudubnay. Manchester waxay u baahan tahay ciyaaryahanada fiican, Jadon waa ciyaaryahan fiican. Yaa malaha ninka heshiiska macnaha ninka kooxda la hadlo wuxuu adaniyow dagaal leh ha ku jirin, Cristiano raacdays buuq leh ha ku jirne, cunugan ka leex ka leexo kolba in sidaas yidhi odagu baryahan ninkuu amaanayaabe taa waa taa. Laakiin Ten Hag wuxuu taagan yahay Manchester United insaan loo dhisayo mooyaane Manchester ma caafimaadaysu yiri micnaha. Wuxuu yidhi waa sax hadalkii hadda ka horuriyay Ralph, ninkii la odhan jiray professor, idin kale wax aanu sheegaysin professor anoo imaad aadna waa sheen professorkaad dhehayseen. Ninkaas wuxuu yidhi Manchester United yiri ma caafimaad qabto, Man United waxay u baahan tahay wuu yiri micnaha surgery oo qalb wadnaha. Manchester dhan gebi ahaan waxay u baahan tahay qalin oo xabad wadnaha u baahan tahay, yani nimankan qalbiga laayihin baa la runtay ayaa la yiri moogtahay. Marka ninka la yidhaahdo Ralph saasuu yahay kor Manchester wuxuu yiri ma soo dhow yiri Manchester ba caafimaad ma qabto yiri, in qalin oo wadnahay u baahan tahay yiri macnaha gebi ahaan kooxda dhan la bedelo saasuu yiri. Asna wuxuu mataqaanaa wuu saxsanaa wuri ninka la yidhahdo Ralph hadalkii uu dhahay Manchester bebeem ku caafimaadaysa waxay u baahan tahay qalintu, yani dib u dhis weyn u baahan tahay uu leeyahay runtii. Marka taa wata xataa ninka Everton ay doondoonayeen ciidan waa idin dhaafsiinayay Jarrad Branthwaite ninka la dhahay Manchester United ma heli doontaa leeyahay. Everton waxay sheegtay Man United inaysan ciyaaryahan ka iibinayn, so Everton waxay taagan tahay meelaha 4 5 milyan Manchester la marmaraysiin ilaa 5 milyan ay gadaal ka bixinayaan 50 milyan. Ciyaaryahankan waxaan ku rabnaa inay lacag dhan 80 milyan, lacag lamida sidii Maguire iyo Fofana iyo ragga noocaas, Gvardiol iyo wiilkiina lacag noocaas buu u qalmay leeyihin runtii. Waa kan ya marka waa xilli Ferguson uu qabo Man United inay haysato laba ciyaaryahan oo da'yaro ah oo ay ku tiirsan tahay kooxdu. Waxa weeye inuu yiri Garnacho iyo Kobbie Mainoo, labadaas wiil wuxuu yiri labada wiil Manchester tiirka u ah weeyaan buru mustaqbal ah. Ninka asaga 11 sano kahor kooxda Manchester ka baxay, la gadaashiisa tababarayaasha waa wareersan yihiin, lix tababaro oo kala duwan Manchester la keenay marka laga reebay xataa kuwa ku meel gaarka ah, lix tababaraa la keenay, mid guuleysta waa laayahay runtii. Jelmaday qaadqaadaan, wax kaloo hadda koob weyn qaadayo lama arkin. Taasna waa taa. Talyaaniga Lautaro Martinez still qarka wuxuu saaran yahay inuu heshiis cusub u siixo kooxda Nerazzurri. Warkaas waxaa xaqiijiyey Inter presidentigeeda Marotta ayaa xaqiijiyey. Marka ninkan waxa weeyaan heshiiskiisa waa loo kordhin doonaa baa ley runtii, oo Inter ninkan inay beben ku fasaxda ma doonayaan. Ballon d'Or ku arrintiisu October baa la bixinaya, laakiin sanadkan buuqa ka taagan Judigii iyo Finigii hadday midkood wax ku darsan lahaa ku darsan lahaa America ama Euro, baashu gabagabay ahaan lahayd ba hebelooga qaadi karaa meel u bixi lahayd. Waxaa la ar ma Fini wuxuu qaaday Copa America oo Champions League soo qaaday, ar Fini iskala liilaa, ma Euro qaaday Jodi, ar Jodi iskala liilahaa. Laakiin baashi hadda qof kastaba xoogaa uu wata oo rikoora. Rikoorada marka la fiiriyo labada cunug waxaa ka rikoor fiican Dani Carvajal iyo Rodri. Rodri weliba rikoorkiisu maanta uu haysto wuxuu ka fiican yahay taa rikoorkii Modric ku qaaday Ballon d'Or hadda kahor. Waxaa ka fiican Rodri maanta rikoorku wato haddaan la kurkurin la gacan bidixayn. Laakiin sidoo kale Carvajal waa nin kaloo Ballon d'Orkan ugu cadcad. Ya ciyaaryahanka UFC ga ciyaara wuxuu leeyahay sanadkan Dani Carvajal waa ina siiyaa Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay Dani Carvajal horyaalka ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, Euro ku guuleystay, right now wuxuu leeyahay ninka ugu koobka badan sanadkan buu leeyahay runtii, wuxuuna u qalmaa wuri Ballon d'Orka shaki la'aan. Marka ninka la yihahdo Carvajal gaawo xataa waa la soo riixi waa macnaha. Marka adi Ballon d'Orkan waayadan dambaba ilduufa jiri doono, ciyaaryahanno badan ilduuf baalkan kusoo qaatay. Haddii wixii ka dambeeya dad badan alo ilduufa ilmo yar yar oo yaris waxaa arki doontiin Ballon d'Or waa qaada leeyahay macnaha, oo dad waaweyn oo banoonigan soo marina aan qaadin. Dadkii dhexda ku jira horta dad waxaa rafaaday 18-kii sano ugu dambeeyay dad banooniga soo ciyaaray waa rafaadeen, Messi iyo Ronaldo dartooda u rafaadeen. Dadkaas dad qoom halaagmay waa oo yacni nimankaas kusoo aaday xilligoodii, laakiin ilmahan xilligay jiraan cid kaloo dhibayso Ronaldo lamida ma jirto, Messi lamida ma jirto, oo geedka iska qaadqaadaysa ma jirto. Marka qoomkaas ayaan marka qaar u masir waxaan radaa waariya dadkaas way u qalmeen ka wara. Wax hadda kadib dhici doonta waayaha soo aad Ballon d'Or ka dhici doono, waxaan dhihi doonaa mar kastaba ayuu soo dhici doonaa rag waaweyn oo 2010-eeye iyo 2000 walaa inta kasoo bixi lixdii iyo wixii inta kasoo jiray iyo ilaa kukeen ilaa hadda intuu Messi ka qaadanaya ziyada, dad badan oo waaweyn u qalin baa ku dhibtooday meesha. Marka waxaad maskaxda geli doonin ilmo yar yar oo buluketiya oo yani iska jaabajaabay ah.
Oo raggaas ku tayo ahayn baa Ballon d'Or ku guuleysan doona. Weliba dadkaas waxay wax ku waayeen wax ka yar ku qaadan doona. Marka taas waa taa. Marka sanadka Ballon d'Or waa wareersay waa ka arrimaha Barcelona. Rafael Marquez waxaa leeyahay oo Barca B haystay asaga marka hore wuxuu rabay Barcelonada koowaad loo dhiibo, mayna u dhiibin Barcelona. Xataa wuxuu rabay inuu iska sii sugo Barcelona waqtiyada soo socota, laakiin amnigu waxay wararku sheegayaan inuu ka tagay xataa kooxda Barcelona B oo uu tababar u noqonayo xulka Mexico ayuu shaqo ka helay runtii oo caawinimo ah. Ka caawiyiis cusub uu noqonayaa, caawiyuu ka noqonayaa. 2026 waxay isku diyaarinayaan World Cup soo socda ay isku diyaarinayaan baa runtii. Marka ninka Mexico dalabkeeda baa runtii inuu Barca ka baxayo yaa la filayaa. Waliba isla arrimaha Barcelona yaan ka tegine, ninkii Sergi Roberto ah waxaa la sheegay inuu Barcelona ka baxayo. Wax weeyaan isaga waxa weeyaan heshiiskiisa waa dhamaystay, free weeyaan. Barcelona markuu ninkan baxo, ciyaaryahan waxay isku dayi doonaan dambeed midig inay soo qaataan Joao Cancelo, inay asna wuu sugayaa, wuxuu taagaya aniga koox kale ma rabo Barcelona, xoogaa hadday shishiidkan xoogaa ka baxayso isaga iyadan suga uu taagaya macnaha. Marka horta Barcelona waxay xoogga saari doontaa wareegida Nico Williams bay xoogga saari doontaa runtii, kadib waxay u dhaqaaqi doontaa targetyada kale Nico ay dhameynayaan. Marka dambeed hadduu baxayo Cancelo wuxuu leeyahay ninkan idin sugayaa. Cancelo iyo Felix waxaa leeyahay iska baxa, anaga idin wareegi karno, lacagtaasna ma hayno. Haddana labadii wiil waa mintidan waxay taagayeen maya, waa idin sugaynaa wax walaa haddii ay soo baxayaan oo xoogaa caafimaad oo dhanka dhaqaalaha aad dareemi doontaan, waa idin sugaynaa camalay taagayin runtii. Marka intaasna waa intaa. Kolley waxa weeyaan Clasico xagga dambe waa isha lagu hayaa runtii, hadduu Clasico noqon doono Classicooyinkii hore yaa ma ilaabi karti Clasico haddii laysku dhafo raggii odayaasha kasoo ciyaaray yaa Ronaldo, Benzema iyo Messi. Waxa weeyaan malaha kuwan waxaa loo arkaya le runtii isku dhafka Classicada raggii ugu fiicnaa ever yaa loo arkayaa. Ronaldo iyo Benzema, Messi weerarka noqon lahaa, khadka dhexe Barca loguma tegi lahayn baa le runtii. Xavi iyo Busquets iyo Iniesta Real wax ka imaan lahaa mala le runtii. Difaaca laakiin iyaga ku badnaan lahaa Marcelo, Pepe, Ramos, halbika gala Barcelona iyo Casillas ninka la yihahdo. Taasna waa taa. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ugu weyn Barca still qarka waxay u saaran tahay wareegida João Neves, cunugan 120 milyan lawaa iminku bishii waa qar ku saaran le runtii in ninka bishii Sacuudi dalab bay u direen baa le ciyaaryahanka. Laacibka hore AC Milan iminka ah madaxweynaha Benfica, presidentiga Rui Costa yaa saacad ugu dambeeyay yiri sax weeyaan dalab baan ka helnay kooxda PSG, marka lacagtan hadda ka xaajoonayna camal. Marka nimankaas lacag ay haystaan, nimankaas cid ay wacaan waa dhiibayin le ciyaaryahanka ya. Marka nimankaas lacag ay haystaan taas wataa, balse dhibka haysta waxay tahay haddii inta ciyaaryahan la keeno waxuu ku qaadi waayne banoon dhinaca waad mataqaanide, iyagoo waxaas dhan wax ku waayey oo laacibiinta ah kuwa buloketiyaal wax u qaadi doonaan. Taa waa tahay. Di Maria still sidoo kale wuxuu ka hadlay madaxweyne Rui Costa inuu siisa kale sii joogi doono, walow ninkan uu ka fariistay xulka Argentine, siisa kale uu sii joogay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Benfica. Taasna waa taa. Sidoo kale Thomas Frank ayaa saacad ugu dambe ammaanay ciyaaryahankiisa Ivan Toney kadib markii ciyaartii saaxiibtinimo ay ciyaaratay kooxdiisa. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa ciyaaryahanku inuu kooxda sii joogo, balse cidnama oga mustaqbalka wax dhici doono. Ivan Toney markii hore 80 milyan lagu doonayay, xataa 100 milyan lagu doonayay. Hadda kooxda waxay taagan tahay walaalayaal, ninkan wax intaas nooga helaya maba jirtay gadanaye, xataa 50 milyan ay keeneen. Arsenal weeryahan raadinaysa ilaa hadda idan waxay istiri Toney meeluu iska murqawan yahay, kanuma fudfuda isleeyihin runtii, kan amunan dhaqaaq fiican lahayn bay isleeyihin runtii, rigoor lama gaadi kara maanta dhene ya. Marka Ivan Toney Chelsea waa ka gaabsatay, Arsenal sidii hore kuma ahan, Manchester waaba ka dhex baxday, isna waa ka tagtay arrinkiisa. Marka ninkii qiimihii suuqa uu yaraaday, walow ninkan ay leeyahay war inuu noo joogo waama jeclaan lahayno. Taasu waa taa xilli. Laakiin sidoo kale bishii la sheegay Osimhen in ay qarka u saaran yihiin inay qaataan, waxaanay bishii ninkan arrinkiisa rabaan yaa in isbuuca dambe ay ku kala baxaan. Arrin lacag haysta ka war cunuga la qaadanayo João Neves ka weyn waa dadka dhan lacag u kala ordeen, lacagtiisa la qaaliga ah laga kala orday, laakiin laacib waa. Sidoo kale iminku Osimhen ay wararku sheegayaan PSG inay qarshanaysa xisaaga isbuuca dambe inay ku kala baxdo. Marka maqli jirta adiga nin xoog leh ay xaajo u dhammaatay maqli jirtay, nimankan beesay haystaan oo waxa weeyaan waa kaayo shuqulaynayaan. War asxaabta wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada waad maqli doontaan. Nabadgelyo.